تربينا على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين، رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo inkugu tala gashay Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq inay inkula wadaagto bishan Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkaas oo ah Sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu. Barnaamijkan waxaan ku wareysan doonaa dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq. Insha Allahu bisha Ramadaan ayoo dhan ayaa ka begedi doontaan. Xalaqada koowaad waxaan ku wareysan doonaa Ibraahim Xasan Barkhadle. Ibraahim, soo dhawaaw.
Waa soo dhawaa, insha Allah, shukran.
Dabcan saan hore u sheegnay, barnaamijku waa barnaamij ramadaani ah. Insha Allah bisha Ramadaan oo dhan ayuu socon doonaa, waa taxane. Ibraahim Xasan Barkhadle wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1975-tii. Kadib isagoo yar ayaa waxaa la geeyey magaalada Gaalkacyo, halkaas ayuu qur-aanka kusoo bartay. Kadib wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, iskuulkii uu ka bilaabay dugsi hoose, dhexe, sare. Kadib dalka Indiya ayuu waxbarasho u aaday oo jaamacad ka soo bartay. Wuxuu soo bartay maadada loo yaqaano microbiology oo bajularka iyo masterkaba kusoo qaatay. Ibraahim waa nin hadda Jamaacata Asaadicuuna Bilxaqina ka tirsan, magaaladana jooga oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya, marna bara ah, marna isbitaalada magaalada qaar ka mida ka shaqeeya. Ibraahim, soo dhawow mar kale. Dabcan barnaamijka sida ka muuqataba barnaamij tarbiyadii Jamaacada Saadicuuna Bilxaq qaabka idiin soo tarbiyeysay aan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Marka waxaad nooga warantaa bal tarbiyadaas sida ay ahayd.
Walaalo Cabdullaahi, horta diinta Islaamka ayaana kusoo tarbiyeyey sida kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam ku qoran ayaa tarbiye fiican lagu soo siiyey.
Marka adoo ka tix raacaya tarbiyadaas diinta Islaamka idinkusoo tarbiyeyey oo si weyn idinkugu soo tarbiyeyey, ma ii sheegi kartaa marka yacni farqiga u dhexeeya islaamka maanta jira oo waaqica maanta jira islaamka iyo islaamka lainkusoo tarbiyey, farqiga u dhexeeya? Maxaa yeele dad badana islaamka sheeganaya oo diinta islaamka u nasab sheeganaya. Marka waxaan rabaa inaad si faahfaahsan nooga hadasho bal farqiga u dhexeeya islaamkaas lainkusoo tarbiyey iyo midka saaxada ka jira.
Yani islaamka Cabdullahi aad tilmaantay, yani islaam waaqici ma ahayn dabcan, maxaa yeele diinta Islaamku waa diin manhaj iyo dariiqi la raaco oo la rabo dadka inay ku sifoobaan, waa sifo sideedaba. Waaqican ku nooleyna yani waxaa aad u dareemaysay in ay dadku waadi kale ay ku sugan yihiin oo ahayn waadigii ama dariiqii loo jeexay qofta muslimka inuu raaco. Mithaal waxaa kugu filan yani xilligaas dadku siday ugu dhaqmayeen qabyaaladda. Waxaa arkaysay qabyaaladdu inay tahay ta wax socodsiisa oo qoftu ay darteed u dhimanayo, ay darteed u dagaalamayo, naftiisa u huraayo, fadhi kudirarkii lagu hayo, meel kasta lagu hayo. Laakiin islaamka annaka laku tarbiyeeyey oo diinta Islaamka laku tarbiyeyey waxay ahayd mid waaqici ah oo waxna kaa reebaysay, waxna ku amraysay. Mithaal haddaan usoo qaato, Ustaad Maxamuud Sheekh, khayr Allah siiya, markuu yani na tarbiyeynayo oo duruusta Qur-aanka una siinayay, waxa aad igu yani ta'hiir ugu yeesha aayadihii Qur-aanka ahaa oo markaas waaqicii wax ka bedelay. Bismi illahi.
Yani markaas adoo yar aad qaadanaysay?
Anoo yar aan qaadanaya, haa. مثلا الله سبحانه وتعالى سورة انفطار، يعني مجموعة من الآيات oo kulligood ka hadlaya xaqiiqat uluhiyati iyo caqiidada Islaamka ka hadlaya, taasoo macnaha qalbigay ka buuxinaysa mar kastaba inshiraax iyo inaa Allah subxaana wa tacaala yani xaggiisa usii koro. Tusaale ahaan, Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha alinsaanu maa qararaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Aayadahaas iyo aayado badan oo la mida oo kulligood yani xoogga saarayay caqiidada islaamka ayaan tarbiya ku qaadanayna. Waxna waa naga reebaayeen, waxna waa na amraayeen. Tusaale ahaan, yani in lagu yidhaaho yaa ayuha alinsaanu, oo Ilaahay subxaana wa tacala adigu kula khidaabayo, Ibraahim ahaan ani ila khidaabayo, maa qaraka birabbika alkariim, yani xoogaa xayaa iyo waxaa ku jira xishood Alla subxaana wa tacaala qof kasta oo aayadahaas ku fikera uu dareemayo. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, yani allihii ku abuuray oo ku sinay oo ku okeeyey, fi ayi suurati maa shaa rakabak, oo suu doonana kuu suureeyey. Hadihi alaayaat oo caqiidada islaamka yani waxay u lahayd ta'hiir aad u cajiiba. Haddaan kaloo soo qaato waqtigaas waxyaalaha aad u jiray oo yani ummaddii ay daba ordaayeen, yani qabyaaladii la daba raacayay, wax aad ii ta'hiiriya waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Mire aayad uu ii akhrinayey: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wama lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Yani hadihi alaaya waxay u yeelatay ilaa yowmina hada, waxay u yeelatay waqaco ama dareen aad u cajiiba. Maxaa yeele dadka ila faca ama qur-aanka ila soo bartay ama macnaha isku bii'a ku noolayn waxay ahaayeen ayakoo yani aan u abayeelaynin inay yani meel uun iska taageerayeen, qof ay taageerayeen, qoftaasoo laga yaaba inuu halaag naftiisana ku waday, ummaddiina uu ku hogaaminayay. Marka maalan ayadaas camal waxay iga reebaysay in aan macnaha wax Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay raalli ka ahayn aan u hanqaltaago. Maalan waxaa ka mid ah kale xadiidkii ay wariyeen Abi Dari Alqafaari iyo Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu, oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu ittaqi illaaha xaythuma kunta, xadiiskaas caanka ah looda yaqaano, waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Hada wuxuu ahay xadiidkaas wasiyo uu maalan camuna Xasan uu isiiyey, Sheekh Xasan, mar aan waxbarasho aan rabo inaan aado. Marka xadiidkaas ilaa yowmina haada mar kasta oo zilla iga dhacdo waxaan soo xasuustay hada alxadiid. Marka hadihi tarbiya akhuuna Cabdullah ayaa waxay ku yeelatay nafteyda ta'hiir aad iyo aad u cajiiba.
Macnaha guriga markaad joogto, haddaad adeer kale la joogto, haddaad safar aadeyso, macnaha waa tarbiyo noloshaadii oo dhan. Aad ay umahadsantahay Ibraahim. Dabcan waa wax Ilaahay subxana wa tacala uu ku qadaray. Marka mujtamaca ku dhex nooleed, haddaad iskuul dhiganaysay iyo haddaad jaamacad waddan kale u aaday, mar walba mujtamacaadkaas aa ku dhex nooleed waxay xambaarsanayeen wixii adiga lagugu soo tarbiyey wax ka duwan. Yacni qolo dadka kugu fasalka ah oo ama jaamacad ama iskuulka aad la dhiganayso, yani adi guri waxaa ka soo baxday tarbiyo qur-aankii Ilaahay subxana wa tacaala, axaadiistii hadda aa ka sheekeynaysay, macnaha qofku inuu sida istiqaamo oo diinta Ilahi subxana wa tacaala oo ku toosnaado. Laakiin dadkan kale waxaas adiga aad soo qaadatay ma dareensana, ma fahamsana, yacni mana kuu dareensana adiga oo jamaacada markaas marxala sirrihi ku jirtay inaad maaragtay kaama muuqato maaragtay maxaa la lahaa inaad waxaan xambaarsan tahay, yani markaasna dacwo ma aada gudanin. See marka ugu dhex nooleed mujtamacaas, saameyntiisa say ahayd, iyadana nooga waran.
Akhuna, horta waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo yani shucuurkeedana uu yani xayaatiyeeda wax badan ku lahaa. Maxaa yeelay markii aan yani hadi jimca kusoo tarbiyownay oo aan ku jirnay marxala siriya oo dariiqii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay tahay, qoftiina hadda ay ka muuqan yani qof khamiis wato, maalan cimaamad wata aada ahayn, laakiin aad ku qasban tahay hada dariiq inaad yani siday tahay u fulisid, waxaad dareemi kartaa mujtamaca inaad kala kulmaysid oo ixtikaakaad aad iyo aad u badan. Maalan tusaale haddaan usoo qaata aniga, markii aan jaamacadda aaday, markii ugu horreysay oo fasalka aan galay, yani waxaan fasalka ku arkay laba arday oo Suudaaniyiin ah, Carabi igula hadleen, aadaan u farxay. Maxaa yeele maadaama inta kale ay ku hadlaayeen luqado kale oo ajnabi ay ku hadlaayeen. Markaan usoo baxna banaanka oo xilliga bareega, waxyaalaha aad ii ta'hiiriyay waxay ahayd waxay igu soo dhaweeyeen tobakadii cunaan bacuu furay, wuxuu yihi marxaban tafadal tobakadii. Yani anigana waxaan qof kasoo tarbiyoobay yani islaam iyo maxaa xalaala maxaa xaaraana oo yani meel hagsanaya mabda leh. Marka waxay u reebtay ta'hiir aad u cajiiba. Waxaan ku yidhi aad u mahadsantaha. Yani maalinta laga bilaabo laftigood waxay bilaabeen inay yani si kale ay ii arkaan. Waxyaala kale ay ta'hiiriyay waxaa kamid ah maadaama fasal la dhiganayo oo adigana waajibaad Ilaahi subxana wa tacala ku saaray oo maalan cibaadaad lagaa rabo oo saladaa lagaa rabo, yani macallimiinta u dhiganayna maadaama gaala ay ahaayeen, waxa waaye cashirka waa la iska wadaa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaafsiiyo salaada casirka, in lagu dhaafsiiyo salaaddii duhurka lagu dhaafsiiyo.
Ayay marka qaar isaga badantay. Haddaa macalin ka codsatid aad tiraahdi, "Ustaadii, waxaan rabaa inaan yani yaraha soo laabto," ama wixiina waa wax continuous ah oo socda mar kastaba duruustii. Su-aalaha gariibka oo aad ii soo wajaha waxaa ka mid ahayd in la yidhaaho macalinka maalin toos ii weydiiyo oo yidhaaho, "Su-aalaan ku weydiinaya." Yani galaaska waxa fadhiyo Shariif, waxaa fadhiyo Jamaaludiin, yani magacyadii leeyihin waa dareemi kartaa Hindida iyo xataa kuwa Suudaaniyiinta, magacyo islaamiyiin oo badanaa fadhiya meesha. "Ibraahim, ma ii sheegi kartaa farqiga islaamka haysatid iyo kuwa islaamka farqiga udhexeeya? Ma ii sheegi kartaa?" Waa su-aal xilligaas ka jawaabi karin. Marka waxaa yidhi, "Ustaad, qofkas ikhtiyaar uu leeyahay, laakiin waajib rabbaaniya isaaran," aa yidhi, "waxaan rabaa inaan soo guto yani wixii isaaran." Duruufta waxay ugu qasbi kartay mararka qaar waxa waaye inaan yani macalinka labada macalin isbedelayaan inaan baxo oo waajibaadkeyga aan soo guto. Sidoo kalena bii'ada ku hareeraysan tahay lafteeda ta'thiir aad u lahayd. Maalan mujtamacaadka aan ku nooleen ama dhalinyarada isla jaaqaadan karnay, isla yani isla nooleen, waxaa laga yaabaa qaar ka mida oo badan inay yani xadaarada reer galbeedka u jeedeen. Maalan waxaa ta'siirinaya yani fanka iyo fanaanka socdaa ta'siirinaya, waxaa ta'siirinaya sportska ama jirooniga socdaa ta'siirinaya. Kullu haada markii adiga lagula soo laabto oo waxba aadan ka garanayn, waxay kugu noqonaysaa yani caqabad aad iyo aad u dareemaysa.
Marar qaar waa lagu weydiinaya xala ciyaarta xala ka warran.
Ciyaarta xala ka warran uu leeyahay. Adiga nin yani manhaj u yaalo, Qur'aan akhris iyo axaadiista nebiga iyo cibaada ku taalaa tahay.
Oo meel kale
waa su-aal madaxa isla gelaysa. Mararka qaar ma fiirsan inaad tiraahid yani ma la socon, oo waa wax waaqica oo dadka ay ku nool yihiin. Waxyaalaha ka mid ah oo su-aalaha aad gariibka ay ku weydiinayaan waxa waaye in lagu yidhaaho yani fanka fanaanka jeceshahay, fanaanka jeceshahay ii sheeg. Anaga fanaan hebel, fanaan hebel, fanaan hebel ma jecel hadaa tirahdo waa gariib.
Aan laftigay waa xasuustaa, macnaha markii su-aalahaas kale la weydiiyo waxaan dhihi jiray aniga Cumar bin Khadaab baan jeclahay, Cali bin Abi Talib baan jeclahay, ilaa la yidhaahdo war kan niyahow maaragtay yani ciyaarna ma daawade, waa wadaad maaragtay iska miskiina.
Cumar Khadaab. Maya, adiga waxa laga yaabaa bi'a Soomaaliya wax ku baratay, laakiin anaga bi'a kalan ku barano dad waxa waaye xataa qaarkood islaam hayse, islaam waxba ka aqoonba, oo xadaaradaas ku dhaga xiran oo nolol ay jiri karinba, yani in heese la dhegeysto ama sanimo la aada maahane nolol aysan jiri karinba. Xataa yani Soomaalidii meesha tagtay aad ugu ta'athuro, sanimadii lagu weydiinayo, wax kasta lagu weydiinayo.
Macnaha qof walba wuxuu rabaa saaxiibkan aa fasalka saaxiib ku tihiin, sida duruus kale inkaga dhexayso inuu wixiisa kalene Ina alqariina bilqariini yaqtadii.
nolosha kalena kaala dhexayso.
Marka yani waa arrin aad u adag macnaha sida aad tilmaantay.
Arrin aad u adag waaye in marka, laakiin bixamdillah alla waa nagu soo mootiyey rasiidkii iyo wixii lagu soo tarbiyey, caqiidadii saxda lagu soo tarbiyey ayaa waxay keensatay in wax badan Alla subxaana wa tacala bifadlihi wa biraxmatihi oo Ilahay nagu soo badbaadiyo.
Iyo isku xirnaanshihii maaragtay dadkii adeeradii iyo aad aa umahadsan tahay Ibrahim.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا.
Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxaa waye macnaha sida aad tilmaamtaba fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala, yani qofka hadduu haysto meel oo ula laabto wixii ka qaldan iyo wixii u saxanba maaragtay loo soo toosiyo, yani waxa waaye jamaacadii aad ku jirtay ama maaragtay aad ka tirsaneed adoo yar kusoo barbaarisay. Marka yani iyadana isku xirnaanshahaas iyo walaaltinimadii ka dhexaysay waalidkii iyo adeeradii iyo maaragtay macnaha iyadana wax ma nooga taaban kartaa ama nuuca ay ahayd ma noo sifeyn kartaa?
Bismillah, horta waa su-aal aad u cajiiba oo aad iyo aad u mudan in la xuso. Mas'alada walaaltinimada Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala yani aad u tilmaamay. Sidaa dareemi kartaan, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Yani hadihi alaaya iyo aayado badan oo Qur-aanka ku jira waxay tilmaamayaan yani sifada islaamka inay jirto walaaltinimo, wax isku xiray ruux. Axaadiistana yani nabiga sal Allahu alayh wasalam aad iyo aad iyo aad uu axaadiis badan ugu tilmaamay, yani mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid, ilaa uu nabiga ku tilmaamo yani haddii yani qoftooda xanuunsado wuxuu la mid yahay qofta kale yani ximintiisa xanuuntay, oo kama qaala sal Allahu alay wasalam. Marka miithaalkaasi waxay u baahan tahay, Cabdullahi, wax waaqic usoo dejiya. Marka haddaan yani waaqic usoo dejino, walaaltinimadu waxay igu ahayd aniga shay aad iyo aad u qaali ah, maadaama bii'adaan kuwa ku noolayn oo bii'o isku xiriiriyay qabiilka, dadka interest waxa la yidhaaho oo ay suurtagal ahayn laba qof ama saddex qof inay isku timaado ayadoo wax yani ka dhexaynin. Yani bii'adaan ku noolnahay suurtagalka ma aha. Haddaa isku timaadaan qabiilaa isku timaadeen, haddaa isku timaadeen jufaa isku timaadeen, yani wax ama waxaa isku timaadeen, maxaa la yidhaahaa, waxaa idka dhexeeya ganacsi ka dhexeeya, howl ka dhexeysa.
ganacsi iyo wax kale
Laakiin dad inay isugu yimaadaan diin Alle subxaana wa tacaala oo diin Alle yani aa wadaagtaan waxay u ahayd shay yani aad iyo aad yani aniga shucuurkay ugu weyn ayay ahayd. Mararka qaar waxaan aad u xasuustaa oo xayaatayda aan ka go'in, maalan in nin qof weyn oo macnaha maalan tusaale haddaan usoo qaato, mar waxaa jira waqti muddo aan xanuunsadaa jirto, isbitaal galay, yani maalan inaan arko Doctor Yuusuf oo i dhali kara aniga aabbahay, i dhali kara aabbahay camal ii noqon kara, inuu i yimaado oo cunto ii soo qaado oo quraac ii keeno. Marka ma cilaaqatunaa, lacag ma siiyo, lacag ima siiyo, qabiilna ma dhexeeyo. Yani waxay ugu yeelatay yani ta'thiir aad iyo aad. Markasta waxaan soo xasuusanayay aayadda qur-aankeeda oo ahayd "inama almu'minuuna ikhwatun" aan soo xasuusanayo. Keligiis maaha, iyo kuwo badan oo adeeryaal badan, acmaa badan oo ayakana khayr Allah siiya, yani nolosheeda ku lahaa dowr aad iyo aad. Waxaan aad u xasuustaa mar aan yani waxbarasho Hindiya u aadayey oo aan rabay dad walaal inaan ku dego oo aan yani markaa xagga waxbarasho ka waday. Qaarkood ma aqoonin, weligay ma maqal, mujarad magacood bisaa lee sheegay. Kaana waxaa moodaa markaa meesha tegay yani farxaddaan dareemayo iyo rarayntaan dareemayo, yani wax aan qiyaasi karo ma ahan. Waxaasna waxaas leeyahay waa wax ku dhashay, ku imaan kara caqiidada Islaamka iyo manhajka saxa oo ka dhexeeya iyo hada dariiqa ku socoteen ayaa waxay keensanaysaa.
Iyo wax macnaha baratika ah ama muuqaal ahaan aad uga aragtay, yani adeeradii maarata iyaga dhexdooda ka dhexeeyey, yani si baratika ah aad u aragtay, kadib adigana maarata ta'hiirkeedii iyo maarata ku dhaqankeedii iyo markaasaad maarata samaysay.
Ta'thiirkeeda iyo waaqiceeda. Ku dhaqankeedii kugu yeelanaysaa, saas waaye, saa aaday kugu yeelanaysaa.
Aada umahadsan tahay. Ficlan marka jamaacada waxyaabaha juhdiga ay ku bixisay waxaa ka mid a waxbarashada. Bal xagga waxbarashada, yani Islaamka qaabka ah kusoo barateen, yani adinkoo maaragtay yani isugu jira rag ganacsato ah, yani dhakhaatiir, injineero, maaragtay adig hadda maada microbiology soo baratay, yani maanta o dhan waxaa sharxaysa diinta Ilaahi subxaanahu watacaala. Yani waaqica aan aragnana macnaha waxaa qofka hadduu diinta inuu barta rabo waa inuu xer noqdaa oo masaajid keliya ku ekaadaa oo nolosha kale oo maadiga ah oo ka fogaada oon waxba laga weydiinin, laga wareysanayn. Yani ninka dhakhtarka ahna uusan shuqul ku lahayn hadduuba maaragtay salaadaha iyo soo xaadiro ay dad inta maaragtay dhici karta inta uu maaragtay diin ahaan ama dhaqan ahaan laga arki karo. Maxaa yeelay shuqulkuma laha maadadaas dhakhtarnimo barta, iyadaasuu dadka kula tacaamula, dadka daaweeya. Marka sidee maaragtay ahdaafta ka dambeysay iyo sida la isku waafajin karo iyo qaabka aad kusoo barateen iyadana maaragtay?
Tacliinta islaamiga iyo tacliinta maadiga labadaba. Cabdullah, walaal, khayr Allah ku siiyo. Horta bii'adan ku nooleen tacliinta la barto oo noocii raba ahaato, yani waxay ahayd yani tacliin qofta aan waxba noloshiisa ka bedelaynin, noloshiisa aan waxba ka bedelaynin. Aniga waxaan xusuustaa xayaatayda waxyaalaha soo mara waxay ka mid ahayd in mararka qaar ay u suurtageli jirtay in aan macnaha tacliin aan yani ama meelaha qaar ka barto ama dadka qaraabo ah aan ka barto tacliinta. Tacliintaas lagu baraayo yani waa tacliin yani aan naftaada ta'thiir ku lahayn, bal mararka qaar yani ku yeelanaysa naftaada halaag kuwa horseedaysa. Tusaale waxaan xasuustaa beri aan daraaseynayay kitaabkan la yidhaaho Laamiyat Alafcaal oo sarfaha ka sheekeeya, nin sheekh ii akhrinayay. Yacni maadaama uu kitaab ii akhrinayay, anigana yaraha aan yani wax ka baranay hoos fadhiyey, wuxuu isku xaawilayay waxa uu aaminsan yahay ku jira inuu ta'thiir yani igu shubo oo ta'thiir. Qisu iga sheekeeyay aad u cajiib badan. Wuxuu yidhi Sheekh Aweysa wuxuu tegey yani wuxuu tegey qabriga nebiga markuu tegey Madiinuu tegey qabriga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa u diiday yani nimankii staafka ka ahaa waardiyihii waa u diideen. Markaas wuxuu qaaday awsaan yani ama gabay uu qaaday oo ilaa hadda aan yani aad u xasuusto: "Awaysun jaa bika mustaqiithan famud lahu yadaka alkiraami" uu qaaday. Markaas wuxuu yidhi waxaa kasoo dhex baxay qabrigii gacantii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markaasay u fasaxeen. Hada tacliim aa qaadanaysid qofta waxba u ziyaadi mayso, bal waa wax diinta Islaamka yani aan raad aan ku lahayn.
Yani waa mid aan jamaacada ku salaysnayn oo kharijiga ah oo aad maarata meel kale kala kulmaysay inta aada tan bilaabay.
Ku salaysnayn, oo banaanka taalo. Banaanka taalo. Laakiin hadi aljamaaca yani tarbiyada Allah subxana watacala nagu arsuqay oo aan kala kulnay waxayd waa wax waaqici ah, ma ahayn yani wax mujarad qofta naftiisa aan ta'thiir ku lahayn ama yani qaabkan hadda loo daraasaynayo oo macnaha mujarad sidii jaamacadihii camal ah, kan dhammey, kan dhammey, kan dhammey, kan dhammey ma ahan. Waxaa asal u ahaa tacliintan la baraya anaka. Maalan waxaan xasuustaa naxwaha markii aan banaanka bari jirnay, waxaa leeyahay: "Wanaxwu awlaa awalan an yuclama id alkalaamu Duunahu lam yafhama. Laakiin markay hadi ljamaca waxaa asal ah caqiidada. Caqiidada waxay tahay tawxiidka wuxuu yahay awalan an yuclama. Haddii tawxiidka kuu tooso oo Qur'aanka iyo axaadiis nabiga laga dhex baro, waxaa ka soo har waa ku fudanaya. Ta la rabo oo Allah subxana qur'aanka isu dejina waa saas. Min khilaali siiraan ka baran jirnay taariikhda, waxaan ka baran jirnay qisasta ambiyada Allah subxana wa tacala, ka daraasay jirnay diinteena, waxaan ka daraasay jirnay Allah subxana wa tacaala koonka. Matalan, waxyaalaha cajiibka ah oo markaan diinta baranay ta'hiiri waxay ahayd in koonkan Allah subxaana wa tacaala uu ka amar qaato. Adiga ahaana Ibraahimna oo alla koonka ka mid tahoo qayb ka mid oo Allah subxana wa tacala noloshaada uu kontaroolo. Tusaale ahaan, مثلا آياdan dhahaysa alam tara ana, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi الsamaawaati waman fi alardi والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. هذه الآية maxay kutusinaysaa? Waxyaalahan baranay oo waaqici ah koonkan Ilahay inuu isku dhiibay. Adiga maxaa laga rabaa? Maadaama yani wadnahaaga, circulation, dhiiggaaga wareegiisa, yani systemkaaga dhan uu Ilaahay kontaroolo, inta yartaa Ilahay raaci kitaabkiisa.
Marka waa qof noloshiisoo dhan yani diinta uu baranayo ay tahay diin yani qofkii Waaqici ah.
Wax waaqici ah. Waaqici ahaa.
Oo halkaa ku xiraysa iyo Ilaahay subxana wa tacaala.
Waaqici ahaa, xaggaas kugu xiraysa. Marka maahayn wax nadariya oo macnaha oo maahayn diinta aan baranaynay. Waxaa laga yaabaa in maalan hal xadiis ama hal aayad qur'aana yani maalmo badan, awqaad badan aa qaadatid oo la noolaatid oo isku daydid inaad xayaatada wax ugu bedeshid, ugu bedeshid. Marka tacliin waxay ahayd tacliin
Tii maadigaad ka hor.
Tamaadigana waxay ahayd maadaama dunida aan ku noolnahay ay yani nimankan reer galbeedka ay dadkii ku indha tireen haadi alxayaat oo ay yani teknolojiyada la yimaadeen, qofta muslimkaana la rabo inuu haadihi technology la jaan qaado, yani dadkiina ay barteen yani qof kastoo islaam soo qaada inuu yahay qof gacanta horsanaya, sidii yani tusaale miihaalo badan oo laga bixi jiray, yani ninka wadaadka waa ninka xerow ah, waa nin ku tiirsan, muxuu ku tiirsan yahay?
Reerka oo qur'aanka u akhrinayo.
Ciduu ku lifaaqan yahay. Marka hadi jamac waxay ka fikirtay yani maadaama jiilkan soo baxaya see u noqon karaan jiil diintiina xambaarsan, tacliintii adduunkana xambaarsan. Weliba tacliin haddaa tahay toore haddaa haysan, toddoba waa kaa qaldamaysaa. Maalan waxaa xasuustaa yani tacliinta maadiga dhigan annaka waxaa lagugu shubayaa maalan, waa taqaanaa laftigaagu markii aad baranaysid yani microbiology, biochemistry, wax la xiriira, waxaa lagugu shubayaa nadariyada Darwin aa lagu akrinaya. Yani macalinka waa kugu sharaxa, dhagaha waa ku shubaya, wuxuu ku leeyahay bani aadamka wuxuu ka yimid daanyeer ka yimid, saasuu ahaa, saasaa soo martay, saasaa soo martay. Laakiin tarbiyada aan barnay iyo Qur'aanka Alle subxana wataala waxa ku qoran Ilaahay bani aadamkan aadanuu ka yimid, aadan Ilaaha abuuray, aadan abuuray, diinuu ka abuuray, marjica haysataa. Laakiin ayaku yani waxay ku akrinaya waxaa yani jirin. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah oo macnaha ay nimankan reer galbeedka aad ugu dadaaleen in wax kasta historygii uu lahaa islaamku la duugo, xataa culumta caadiga. Maalan waxaad dareemi kartaa maalan waxaan loo yaqaano cudurrada gudbiya ama nadariyada cudurka faafidiisa ka hadlaysa. Waxaa lasoo qaataa Louis Pasteur ninka la yidhaaho caanka, waxaa lasoo qaataa Leeuwenhoek, dadkii ugu horreeyay oo ikhtiraaca waxyaalaha ilma aragtada ay soo qaataan. Waxaana dareemi kartaa yani taariikhda sida ku qoran kitaabada, kitaabkan uu qoray Cali Maxamed Asalaabi uu qoray oo taariikhda ka sheekeynaya, taarikh alcuthmaaniya ka sheekeynaya, cawaamil alnuhuud wasuquud ka sheekeynaya. Yani wuxuu qorayaa nin shiikha oo weliba Maxamed Faatix shiikhii soo tarbiyey oo la yidhaha Aaq Shamsudiin lagu magacaabo. Shiikhaas wuxuu ahaa qoftii ugu horreeyey oo keena cuduradan faafa inay tilqaa'i ku imaaneen, ay ku yimaadaan wax bani aadamka ishiisa ay qabi karin. Wuxuu ahaa qarniga 15aad ee miilaadiga. Qolooyinkan hadda ay buubuuninayaanna waa 4 qarni ka bacdi. Marka cilmi kasta ama ahaado
Marka ayaga qasuul fikraasay rabaan dadkii inay geliyaan, laakiin
raggeena wax qabtay, raggeena wax qabtay, raggeena wax soo saaray. Yani nin gaala markaas wax soo ikhtiraacay aa lagu akhrina adiga kaana xayaatada inay ku lahayn taarikhda islaamiga inay waxba ku lahayn. Marka waxay kaa saacidaysaa maadaama yani haada jamaaca ku barbaartay in yani shay kastaba uu islaam ku horrey jiray, taariikhsi aad diraasaysid wax badan.
Yani wax kastana aan laga soo qaadanayn gaaladii tii maadiga ahayd, wixii cilmi ahaan maaragtay sayniskii, wixii maaragtay markaa wixii kale.
markaa
Marka tarbiyadaas macnaha oo diinta islaamka kasoo bilaabatay, marka hore qofku islaamkiisa iyo diintiisa u yaqaana inaa wax kala shaandhayso. Haddaada marka maaragtay tii maadiga ahaydna maaragtay saa ku barato, tii horena aa soo barato, Marka waa uu yani qasad laga lahayo, waa macnaha qofku sidiisa hadhow inuusan maaragtay aysan raad ku yeelan uusan
Ay ta'thiir kugu yeelan yani manaahijtaas qaldan oo ku salaysan.
Ahay. Marka midda maadiga qofka sidiisaba qof shaqaysanaya inuusan noqdo oo cid kale ku tiirsanaanin, yani inuu maarata wax walba iska soo xambaarsanin oo maarata yani maadada soo baranayo maarata yani uu kala duwan yahay, nin dadkiisii kudhex mujtamacii ku dhex jiro oo dacwada u sheegi lahaa berri inuu yahay macnaha. Aad u mahadsantahay, Ibrahim.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نترك إلى بلاغ نتلو به الهداة المستبينا.
Su-aashu dambeysa ku weydiinaya waxaa macnaha jamaacada marxaladii siriga aad waa ka soo baxday, marxalo jahriyay gashay, dacwadii diinta Ilaahay subxaana watacaala caalamka waa la gaarsiiyey meel walba maaragtay. Yani waxaan kaa rabaa macnaha inaad ii suureyso ama aad maarata noo warto shucuurkaadii markii sadciga iyo oo la sadcinayey, shucuurkaadii, dareenkaadii sida uu ahaa. Maxaa yeelay markii la dhawaaqay oo xaqii lagu dhawaaqay oo diinta Ilahi subxana watacaala la sheegay, dad badan ayaa khatar ka muujiyey oo leh war nimankaa maxay tahay dhalinyaradaha oo magaalada iska jooga oo shaqaysanayay oo maarata reerahoodii iyo dadkoodii iyo qaraabadoodii ay sugayaan, haddana maarata hawshan mahlakada galay. Iyadoo saas ay tahay ayaa haddana sidcisay oo aad maarata. Marka bal nooga waran iyadana shucuurkaada insha Allah.
Horta waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Waxaan is leeyahay horta sadcigu waa marxalad ka mida maraxisha dacwada sideedaba. Yani wixii aan soo qaadayna kusoo tarbiyoonay wax ka gedisan ma ahan. Sidaa dareemayna taariikhda nebiga sala Allahu alayh wasalam, yani siiradiisa waxay soo martay maraxil, maalinba meel ayuu nebiga sala Allahu alay wasalam kusoo istaajinayay. Marka maalintii Alla subxana wa tacaala uu noo qadaray inaan sadcino waxay ahayd aniga shucuurkayga maalin aad iyo aad yani aad iyo aad yani u qaali ah oo aan dareemaya farxad aad iyo aad u ziyaada ah. Maxaa yeele farxadda waxay ugu qasbaya waxay ka mid ahayd yani bii'adaa ku noolnahay iyo jawigaa ku noolnahay iyo ummaddii maanta aan ku dhex noolayn halaagii ku socdaan. Marka ma ii suurtagal ma tahay yani Ibraahimow inaad door kelmad ku yeelatid si ummadda u badbaadi lahayd? Waxay iga taagneed yani shucuur aad iyo aad u qaali ah. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Sidaa ogsoonahana nebi damba ma soo baxayo. Khaatimu nabiyiin wuxuu ahaa Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam dacwadiisa waa gutay, nebi kale maa soo baxaya? Waa maya. Hada shucuur qofka muslimka waxay ku dhalanaysaa inuu u qumo oo hadihi dacwa uu doorkiisa. Marka waxay ahayd farxad aad iyo aad igu weyn ahayd in yowmu maa ay Ilaahay ii hirgeliyo inaa xaqa aan sheego oo asxaabteyda aan la wadaago. Aayad kaloo qur'aan waxay leedahay, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Yani ha ahaata hayd ka mid noqoto. Marka sidee yani sifaatkaas Allah subxana wa tacaala uu sheegay sidee aniga maalin xayaatayda uga mid noqon doontaa? Maxaa yeele noloshan adduunka waa nolol gaaban, qof kasta wuu dhimanaya berri. Ma suurtagal ma tahay aan ka fikiraya Ibraahimow in Ilaahay kuu saamaxo in yowmu maa aad dacwadan la sidcisid oo ummaddan xaqa u sheegtid? Marka waxay ahayd yani Cabdullahi yow shay aad iyo aad u farxad badan ayay ahayd.
Dadkii macnahana waxa u sheegaysa macnaa waaqica ka aragtay in shirkigii lagala hadlo, towxiidkii loo sharxo.
Waaqic ahaa. Maxaa yeele waa taas waa shay yaalla oo maxaa yeele ummadda maanta aan ku dhex nool nahay, dunida ku nool waa dareemi kartaa inxiraaf ka dhacay. Hadduu inxiraaf dhaco, yani sidaan ka baranay yani qur'aanka Alle subxaana wa tacaala, sidii lagu soo tarbiyey axaadiis rasuulka sala Allahu alayh wasalam, kulamaa inxiraaf dhaco waxaan arkaynaa taariikhda ambiyada waxay wax ka bilaabi jireen tawxiidka, ucbudullaha maa lakum min ilaah, nebi kasta Nuux kasoo bilow ilaa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka hadda inxiraaf ka dhacay oo yani meeshuu gaaray aad dareemi kartid heerkuu gaaray, ilaa ummadihii hore waxa lagu halaagay maanta lagu faanayo. Maalan qowmu Luut wixii lagu halaagay maanta waa lagu faanaa. Yani meel kasta yani zinadii waxay noqotay shay public ah, waxay noqotay shirkigi wuxuu noqday shay iska caadi ah. Waxay reer galbeedku suubiyeen in ummadihii ay u muuneeyaan wax ay ku suubsadeen, maalan qowmiyo, calan, wadani, waxaasna ummaddu waa taqdiisinayaan.
Marka waxaasoo dhan in laga soo leexiyey Ilaahay iyo kitaabkiisa loo socday.
In waxaasna laga soo guuro oo Allah subxaana wa tacaala uu yani Allaha mudan in keliisa la caabudo oo laga dambeeyo, in dadka loo sheego arrin fudud maaha.
Aada umahadsantahay Ibraahim, kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed noola wadaagtay barnaamijka. Daawadayaal, xalqadaas oo aan ku wareysanayna Ibraahim Xasan halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Waa inoo mar kale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وها قد خصنا الرحمن حقا، ألا أنعم بصدع الصادعين.